Xanuunkiis waa ujeediin. Hadday joogto xataa lacagta page-ka lagu dirooya, page-ka saara. Marka sida dhaqsiyaha badan oo loogu soo bixiyo page-keeda, wax ma laga soo bixi karo. Hadday nala joogto, waqtiga waqti lumis luu ku yahay maahane iyo inay daashi ay ku socdo maahane, inay nasataa uroon, inay nasataa uroon.
20,000 xalay, 20,000 xalay page-keeda iyo waxaa lagu aruuriyey iyo waxaa lagu aruuriyey lacag oo xawaalad ahaana loo aruuriyey. 8,000 iyadaa hore u haysatay, inta kaleetana waxaa loogu buuxiyey xawaalad ahaan iyo page-keeda wax loogu diray. Inta dhiman 5,000 waayo. Shanta kunna page-keyga in lagu soo diraa rabaa, aan dhinacayga aniga aaga bixiyo, idinkoo mahadsan. Hadday joogtay, hadday jooginba, laba jeerba agteeda lagu soo diri lahay. Soomaali waa ognahay, waxaa rabtiin cadeen iyo hal iyo tuso. Cunugana already xalay aragteen, fiidiyoodiis waa duuban yihiin, meel walbay yaalaan. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaata, ilaa ajri xasanad ha idinka siiyo. Waxa inoo dhiman waa 5,000. Shanta kun inoo buuxiyo, khayr Allah idin siiyo. Qof walboo rabo inuu oo xawaalad u dhigo, xawaalada lambarka magaceeda hoosa lagu soo qoraya, Axlaam Ibraahim Maxamed. Qofkii rabo M-Pesa ahaan inuu ugu diro, ha ugu diro, wuu ugu diri karaa. Qofkii rabo gift ahaan inuu usoo diro, agteeda uu kusoo diri karaa. Linkiga oo Snapkeyga kor saaran, follow hadda isoo dhana, hadda follow baa kusoo dhahayo. And then wixii rasiid cadeen ah wax ugu dirtay meesha ay ugu soo diri kartaa. Dhammaan noogu share garee dadka is dhihi kartiin sadaqada way la bixi karaan, mase waxay idinka rooyihiin oo way idinka fiican yihiin oo wax way baxsan karaan isdhehaysiin, ha noola share garee, idinkoo mahadsan.
Axmed Deeq abo, waxa meesha ka socdo wax kale ma ahan. Cunug yarow maanta la caawinayo oo u baahan yahay khaliin oo ku dhacay, wuxuu dhashtay beer la'aan. Marka beerkiisa hooyadiisa siinayso, idin dhihin beera idinkugu baahanahay.
Maya, Beer la'aan ma dhalanin, beer la'aan ma dhalanin, sister. Markuu bilooshin jir kadib wuu xanuunsaday, wuu jiraday, beerka uu ka jiran yahay la dhahay, waa inaa isla degdega loogu gaaro cunugan wax loo qabto. And then cunuga qof wax u qabtay waasay. Hooyadiisa dad ma haysato, walaal waxa la dhashtay wiil iyo gabar bes, dantoodana way yar tahay oo daruufa haysato. Hooyo aabaheed, hooyadood iyo aabahood way dhinteen. Ninkii oo cunuga ka dhalay aabbaha wuu ku deeriyey. Lix cunugoo caafimaad qabo oo haystaa, halkaas cunugoo xanuunsanna wuxuu dhahay shaqaan ku leeyahay ma lahan. Dalka Maraykanka uu ku nool yahay, wuu ku inkiro. Wuxuu dhahay cunugaaga meeshaa kala dhicaysad la dhac. Kow inuu dhahay anaa wax u qabanaayo, oo wuxuu dhahay fiisa usoo bixinaa. Ku dhawaad 4 bil ee sugaysay cunugeedoo xanuunsan, bilooshin markuu jiray oo xanuunkaas lagu arkay, 4 bil ay sugaysa. 4 bil kadib waxay dhahday, marka 4 bil fiisa la sugaayo ma jirta walaalo, maxaa khaldan oo cunugan xanuunsan yahay? Waxaan kuu qabanaya ma jirto, cunugaaga meeshaa doontid kala dhac. Walaa biiloo siineynin, walaa cunuga wax u qabanaynin. Cunuga hadda wuxuu ku gaaray hal sano iyo wax la jiro. Meel walbay caawinaad ka dalbatay, qol walbay ka tuugsatay, meel walbay ku oysay, qof walbo caanay ku oosay, qof walbay raadisay. TikTok waxaa loogu aruuriyey lacag gaarayso 3,000 wax gaarayo oo 4,000 oo dhammaystiran aan gaarayna loogu aruuriyey. Kadib gabdho Soomaaliyeed lacago iskugu dardareen. Kadib gurigii iyada u firaashnaayee gadgaday lacagihii iyo wixii markay isku dardartay waa 8,000 ee xal nolo imaada iyo dhehaysa 8,000 aa haystaa, 25,000 aa liiga baahan yahay, hala ii dhammaystiro. Cunuga hal sano iyo wax la jiro jiraa, sariiroo saaran yahay, isbitaal ay kula jirtaa. Ilaah hadduu idin roo yahay, lama taaban karo, lama nuuxjin karo. Mar iyadoo oo meel lacag dad intay weydiisatay lagu kalifoo la dhahay fanaanada ka siib sida loo arko cunuga. Fanaanada markay ka siibaysa xataa gacantiisa way jabtay. Gacantiisa hadda waxaa ku xirxiran gooniya loo kabay, calooshiisa, sankiisa, lugihiisa kulli tubooyina ku wada xirxiran. Beerkiisa waxaa la eber waaye, waa khasab in laga bedelo, laga bixiyo. Hooyadiisa waxay dhahday marka anaa beerkeyga gobolka siinaayo, lacagta khaliinka waxay ku kacay 25,000. Beerkeeda rabtaa inay siiso, beer hala ii gada madhahooso. Lacagta qaliinka ku baxaya iyo tigidkii iyo nolol maalmeedkii hanagala bixi bisay taagan tahay. Lacagta qaliinka ku baxayso 20,000 ahaynaa. Xalay wixii iida wadatay iyo waxaan aruurinay markaa laisku dardaro 20,000 ay gaartay. Waxaa inoo dhiman waa 5,000. Shantaas kun haddaan buuxino, tigid inoo dhinaanay iyo wixii gacan ay ku qabsan lahaayeen. Waxaasna waxaa aaminsanahay inuu yahay wax fudud. Hadda waxaa inoo muhiimsan lacagta qaliinka ay ku mari lahaayeen. Lacagtaasna 5,000 aa naga dhiman. Hooyada iyadaa diyaar waa inay beerkeeda gobol ka siiso. Waa hooyo Soomaaliyeed. Wax walbo waqti walbaa lagu ogyahay hooyo Soomaaliyeed ubadkeeda inay nafta ag dhigayso, wax cusub ma ahan. Hooyo walbo Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay noolaada meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtiin, sharaf iyo gobonimo, cumar dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Hooyo Soomaaliyeed xun ma jirto. Aabbo Soomaaliyeed xun woo jiraa, laakiin hooyo Soomaaliyeed xun ma jirto. Aabba hadduu xumaado, aabbo kaloo wanaagsanaa joogo. Aabbayaal waa kuwa inta saaran oo cunugaas la tacaalayo, xalay ilaa iyo caawo u daadihinayo, masena u carab dhaaminayo, masena u qayla dhaaminayo, oo iyagoo shaqooyinkooda ku jiro meeshaan saaran oo marna muudka galayo, marna daqiiqadaha fursadda ay helaan inay hadlaan, misena ku qayliyaan, misene caawinaad ay u fidiyaan cunugaas diyaarka u ah. Waa aabba Soomaaliyeed. Aabbihii cunugaas dhala hadduu xumaaday, Waxaan rabnaa inta aabbo wanaagsan oo Soomaali Maxamed ka dhashay, Soomaali Maxamed ah, inuu cunugaas aabbo u noqdo. Macala hooyada cunugaas dhashay waa gabar yar oo hooyo aabba haysanin, oo iyadoo cunug yar eh hooyadeeda iyo aabaheeda dhinteen, oo walaasheeda soo korsatay. Hooyada walaasheedana dana haysato kolley, iyadoo wax haysato cunuga walaasheeda dhashay oo dantaas ku jirto, daruuftaas ku jirto, maysan ku fiirsadeen. Aabba Soomaaliyeed oo Mareykanka ku nool oo nolol haysto aa gabar yar ka saacad caleeyey, masane aqliga aga dhedheelay, masane cunug ka dhalay. Cunugiina markuu Ilaahay inuu ku camal tusooyo oo arkay, Ilaahay inuu ku imtixaanayo markuu arkay, Ilaahay inuu sabarkiisa ku fiirinayo markuu arkay, ku deeriyo dhahay shaqa aan kuleeyahay malahan maalin un oo aabbahaas soo arkaa. Aabbihii cunugaas dhala haddoo xumaaday, aabbayaasha kaloo Soomaaliyeed oo wanaagsan waxaan rabnaa inaan ka codsano cunugaas inay aabbo u noqdaan, macala hooyada dhashay ee u noqdaan walaal, ee u noqdaan garab, ee u noqdaan wehel, ee u noqdaan wax walbo. Hooyo walbo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay cunugaas iyo hooyadiis ay u noqdaan walaal, hooyo, habaryar, eedo iyo wax walba oo dunida korkeeda saaran. Inta qof oo wanaagsana ka badan inta dad oo xun. Marka si oo walaaltinimo ku jirto oo codsi ku jiro, 25,000 xala idinla imaano oo idin dhahno waa u baahannahay, garab weynaa nagu siiseen, kaalin weynaa ka qaadateen. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, ajri xasanaad Allah idinka siiya sadaqadaa baxsateen, aakhira Ilaah idinkama habaabiyo. Meeshaa kasoo bixiseen bedel kheyr qabta Allah idinkugu bedelo. Waalidiintiina iyo naftiina iyo caruurtiina sadaqa jaariya Allah idinkaga dhigo. Waxa inoo dhiman waa 5,000. Waxaan u baahannahay dad kaalin nagala qaata shantaas kun inoo dhammaystiro, si anagoo faraxsan inta aaga degano u dhahno alxamdulilah, guushii waa gaarna. Ugu dambeyn cunugii iyo hooyadiisana isbuucan gudihiisa tigidkii iyo wixii loogu jaro wadanka oo ay joogaan, ay ku sugan yihiin Kenya, in laga dhoofiyo, loo dhoofiyo dalka India, meesha ay ku mari rabaan qaliinka, ayna haastaan fiisihii ku dhawaad hal bil, 2 bilo wax u dhiman, 2 bil kadibna fiisaha uu ka dhacaa. Labadaas bil inay ka faa'iideysato. Cunugana waxaa lahay sida ugu dhaqsiyaha badan wadanka waa in loogu qaado oo qaliinkaas la marsiiya. Haddii kale xanuunkan hadduu kusii socdo, xubnihiisa kaleeta ee dhibaato u geysanayaan. Cunuga calooshiisa way bararsan tahay, buufin la buufiyey oo meesha ugu dambeeyay marwaya oo maleysaa goormay buqay aa leedahay. Hadda aragtiin cunuga hadda waa jiifaa. Kolley page-ajka TikToka dhilan wareegaya cunugaas sawirkiisa iyo fiidiyoyadiisa. Intay xibnihiisa kale dhibaato ay u geysan lahaayeen inaan hadda ka gaarno, intaa dhihi lahayn beri alla maxaa u qaban weyne aa ka shanlaan lahayn, shallaay ma horeeya woo dambeeya. Beri intaa ka shanlaan lahayn, maanta inaan waxaa awoodna aan qabano, maanta inaan guushii aan xalay bilaabnay inaan ka mira dhalano, oon guusheena gaarno, aan ku farxadeena aan dhammaystirano, aan la socono cunugaas iyo hooyadiisa, aan tusno wixii oo shalay deeriyey, wixii shalay xumeeyey, wixii shalay ku gacan seeray gabadhaas iyo cunugeeda inay leeyihiin Ilaahay ka suko Soomaali Maxamed, inay garab haasato, inay walaal haasato, inay aabbo haastaan, inay hooyo haastaan, inay eedda haastaan, inay habreer haastaan, inay garab la-aan aheen oo Soomaali Maxamed ay garabkeeda taagan yihiin cunugaas iyo hooyadiisa. Maanta idinkay idin soo baahatay, idinkay gacanta idin horsatay, idinkay faraqa idin horsatay. Waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo saqiirkeeda kudiiga khayto, waa hooyo saqiirkeeda dhibaataysan oo idinka idin soo muteysatay oo faraqa idin horsato oo idin leh cunugayga ii badbaadiya.
Naso. Naso, naso, anaa ku soconaya.
Ilaahay dartiisa aan ugu badbaadino, Nabi Maxamed dartiisa aan ugu badbaadino calayhi salaatu wassalaam, muslimnimo darteeda aan ugu badbaadino, walaalnimo darteeda aan ugu badbaadino. 20,000 qofkii keenay, 5,000 waxay la tahay male, shanta kunna aan dhammaystirno. Qof walbo caan aad taqaanid u share garay, qof walbo walaal aad taqaanid aad isdhihi karto wax wala bixi karaa sadaqo u share garay. Qofkii raba inuu xawaalad lacag ugu diro, lambarkeeda iyo magaceeda oo dhammaystiran hoosa lagu soo qoraya. Waxaa ku qoran Axlaam Ibraahim Maxamed. Markaa wax u diraysidna Axlaam Maxamed aa kuusoo baxaayo. Haddaa rabtid M-Pesa ahaan inaa ugu dirtid, waa ugu diri kartaa. Marmaro M-Pesa-ga buuxsamaa oo ku dhahaa lacag ma ku dirsamaayo. Xawaaladna ugu dirtid isku day, sababtoo ah hadda waa jiiftaa oo ma kicin karno maanta dhan wacaaye ma qabanayso, way daalintahay. Xalay ilaa hadday soo jeedaa maanta dhan xawaaladaha dul wareegaysay, xawaaladaha dhibaateynayeen, ay dhahayeen lacag walbo laguu soo diray adreeskeeda keen. Idinkoo mahadsan, qof walboo rasiid iisoo diraayana adreeska oo meesha kasoo diray ha iisoo raacsiiyo. Qofkii gift ahaan iigu soo diri kara qolkeyga ha iigu soo dhufta. Lacagta inaga dhiman waa 5,000, anaa u bixinayo, mas-uuliyaddaas anaa qaaday. Qofkii rabo inuu xawaalad ahaan ugu diro, lambarkeeda iyo magaceeda hoosa lagu soo qorooyaa. Qofkii rabo rasiid inuu ila wadaago, page-kayga oo TikTok waxaa saaran linkigaas oo ah Snapkayga. Follow isoo dheh, anaa isla hadda follow baa kusoo dhahayo. Wixii jawaab ah iyo wixii oo rasiid ah meeshaasa igala xiriiri doontaa. Anaa wixii rasiid ah beri u wada diraayo dhammaantooda. Xawaaladahay tegi doontaa, way soo qaadan doontaa. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Waana idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan aa garabkeena u istaagantihiin xalay ilaa iyo caawo. Kusoo caruuro.
Axlaam wiilka hooyadiisa waaye. Dadka weydiinayo Axlaam wiilka maxay u tahay, Axlaam wiilka hooyadiisa waaye. Dhagaha hadalka intuu niga galaa Soomaali Maxamede, Soomaali Maxamed dhan lagu dhib ma lahan hadda imaada.
Su'aal waa khayto, su'aal Nala weydii inaa ka jawaabno waa ku khasbanaa. Axlaam waa wiilka hooyadiis.
Axlaam hooyadiisa waaye, hooyadiisa waa oo ku kor rafatay haddaba isbitaalka ay la jirto ay joogto.